Asalaamu calaykum baqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo wargeysada. Waxay diiwaangelinayaan United oo dalab ka gudbinaysa Manu Kone, dalabka cusub ee Inter ee ka gudbisay Curtis Jones, Man City oo riixaysa soo qaadashada Ayyoub Bouaddi, Liverpool oo laacib weyn markaan ka doonatay kooxda Benfica, heshiiska Rayo Vallecano iyo Chelsea iyo warar kaleeta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa hata la diiwaangelinaya, xaalado badan ayaa soo kordhaya, saxiyo badan ayaa la gabagabeeyey. Kooxda kubadda cagta ee Besiktas ugu dambeyn waxay 20 milyan ku gabagabeeyeen laacibka lagu magacaabo Trossard. Sheekadiisana way soo dhammaatay, deal is done, wax walba okay waaye. Laacibku wuu aqbalay, wuxuuna qaadan doonaa mushaar gaaraya 10 milyan sanadkiiba ilaa 2030-na. Heshiisa qalinka ayuu ugu dugay laacibkanna. 20 milyan ayuu markaan Arsenal ugu dhaqaaqay oo dhanka iyo Benfica ayuu ku biiray. Marka heshiiskan waa heshiis soo dhammaaday, wax walbana waa laisku raacay, mushaarkiisana waa mushaar fiican, waana 10 milyan inuu xili ciyaareedkii ka qaadan doono ama sanadkii kooxda kubadda cagta ee Besiktas. Marka Besiktas mushaarkaas waalida ayay siinayaan 10 milyan xili ciyaareedkii. Ninkana ugu dambeyn si rasmi ah ayuu Arsenal ugu dhaqaaqay. Sidoo kaleeto sheekooyinka haatan Turkiga laga diiwaangelinayo qayb waxaa ka ah sheekada Mason Greenwood, laacibka hore Manchester United. Waxaan la soconaa inuu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce, sheekadiisuna ay soo dhammaatay. 42 milyan ayaana lagu gabagabeeyey heshiiska. Laacibkan ayaana waqti dheer markaan heshiisa qalinka ugu duugaya kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Lacagaha 42-da milyana, 10 milyan ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa helaysa, oo contractiga waxaa ku jira in Manchester United laacibka dib usoo iibsan karto. Sidoo kaleetana haddii lacag laga sameeyo, la iibiyo, Manchester United 10% laacibkan inay ka hesho. Ugu dambeynna 10 milyan ayay sheekada markaan helayaan kooxda Manchester, sida haatan la diiwaangelinayo. Mason Greenwood isaguna markaan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo ee Fenerbahce. Dhinaca kaleeto dalab weyn ayaa haatan imaanaya oo ku aadan Curtis Jones. Laacibkan waxaa la soconnaa in dhowr dalab Inter Milan ay kasoo gudbisay, dhowrkii dalabna Liverpool ay gebi ahaanba diiday. Liverpoolna ay ku andacoonayso in ka badan 40 milyan in laacibkan ay ku rabaan. Xitaa macalinka ayaa ka hadlay arrimahaas oo laacibka xataa wuxuu doonaya inuu ilaashado iyo waxyaabo kale. Laakiin Ben Jacobson haatan wuxuu warinaya in Inter Milan ee markaan dalab cusub oo gaaraya 32 milyan markaan hordhigeen kooxda kubadda cagta Liverpool, iyada aan la soconno dalabyadii horeetana ee gebi ahaanba ee Liverpool ay daaqada ka saartay. Liverpool waxay doonayaan qiimo ka badan qiimaha haatan xitaa miiska saaran ee 32-da milyan ah. Nimanka Liverpool shalana waa idinla wadaagay, waxaa idhi nimanku ku adkeyskooda waxooda waa ku adkeys si aan caadi ahayn, weliba waa dhaafsiisan yahay. Ma cid baa la balantay oo tiri laacibka noo haaya, mise qorshe kale ayay maangan yihiin? Marka nimanka Liverpool ah dalab 32 milyan ayaa haatan horyaala, waana arki doonaa sida ay dalabkaas uga falceliyaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Man City markaan waxay daneynayaan xidiga lagu magacaabo Master Ayyoub Bouaddi. Ayyoub Bouaddi waa laacib markaan si weyn loo dodoonayo, waa laacib markaan kooxa badan ay rabaan inay soo qaadaan. Laacibkan bandhig fiican ayuu ka sameeyey koobka adduunka, xulkiisana meel wacan ayuu la gaaray. Sidaa dareedeed kooxa badan ayaa markaan laacibkan si weyn u wada daneynaya oo indhaha ku haya. Majaalada la yirahdo The Athletic oo kasoo baxda England waxay daabacaysaa in laacibka la yiraahdo Master Ayyoub Bouaddi markaan ee Manchester City riixayso, Manchester City ay markaan si weyn u daneynaysa laacibkan inay soo xirigeliyaan. Man City waxay rabaan saxiixii labaad oo qalbada dhexaa markaan inay sameeyaan. Ninka lagu magacaabo David Ornstein wuxuu warinayaa markaan oo majaalada The Athletic ku shaqeeya in Man City ay markaan si weyn u riixayaan laacibkan, ayna doonayaan inay soo xirigeliyaan. Lille iyadoo ruuxeeda laacibkan waxay ku doonayaan qiimo 100 milyana. Man City inay 100 milyan bixiso markan waa wax iska caadiya, sababtoo ah xidiga leeda Elliot Anderson ayay 116 milyan markaan kasoo bixiyaan oo qiimo weyn ugu fadhiya. Sidaa daraaddeed in Ayyoub Bouaddi haatan 100 milyan kula dhawaad ay ka bixiyaan waa wax macquulgala. Paris Saint Germain iyo kooxa kaleeto ayaa markaan laacibka lagu magacaabo Master Ayyoub Bouaddi si weyn u doodoonaya, laakiin Man City ayaa markaan si serious xaaladda ugu jirta, laacibkana push garaynaysa, xitaa wadahadalla markaan la bilaabaysa, sida wararku ay sheegayaan. Marka sheekada hadday heerkaas marayso, Man City waqtiyada soo aadan waxaa maqli doontaan in dalab ay direen, talaab weyn ay qaadeen, laakiin haatan waxay riixayaan sheekada Ayyoub Bouaddi, waxayna rabaan xidigan markaan inay soo xerogeliyaan. Marka Ayyoub Bouaddi waa laacib fantastic ah, kubadiisa waan aragnay, waa box to box, qalbada dhex lagu aamini karo, waa ninay u fadhido. Marka ninkan bandhigiisii World Cupka haddii lagu qiimeynayo waa laacib top ah, waa laacib world class. Marka Man City ninkan ayay doonayaan soo xirigelitaankiisa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Shayaadiin Xumraa, waxaan la soconaa inay soo xirigeliyeen Andre Santos. Sidoo kaleeto.
Ay soo qaadeen xidiga lagu magacaabo Youri Tielemans oo tijaabada caafimaad marayaba. Manchester United haatan waxaa la warinaya, weliba majaalada The Sun ee warinaysa, in ay xidig kaleeta indhaha ku hayaan. Weliba riboodyada ka imaanaya Italy waxay sheegayaan in United ay qorsheynayaan dalab ay ka gudbayaan laacibka qalbada dhexe xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta Roma, ninka lagu magacaabo Manu Kone. Laacibka liyada Manu Kone, Atletico de Madrid ayaa dalabya ka gudbisay oo 40 milyan gaaraya. Gebi ahaanba dalabyadaas waa lasoo diiday. Arsenal ayaa heshiiska shakhsiga la gaartay, weli dalab rasmi ma aysan dirin, laakiin kooxa kaleeto Liverpool ay ku jirtana dagaalka qayb ayay ka yihiin. Laakiin United markaan waxaa laleeyahay Manu Kone tilaab ayay u qaadayaan, dalab ayay xaggiisa markaan ka gudbanayaan. Nimankii kasoo bixiyay Andre Santos 50 milyan, xidiga la yirahdo Youri Tielemansna kasoo bixiyay lacaga gaaraya 35 milyan. Marka Manu Kone way u quuri doonaan qiimihii lacageed ee Ederson ay ka bixinayeen oo 50 iyo dhowrka milyan ahay, sida aan isleeyahay, sababta oo Roma keliya waxay doonayaan lacaga gaaraya 50 milyan. Marka 50 milyan laacibkan waa u qalmaa, waa laacib fantastic, waa laacib markaa Manchester United saxiixa ugu fiican ayuu noqon karaa haatan saxiixyada ay sameeyeen marka loo eego xidigaha haatan ee Manchester lasoo saxiixda. Marka Unitedna waxaa laleeyahay dalab ayay markaan diyaarinayaan. Sidoo kaleeto sheekooyinka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea, The Blueska, markaan waxay la heshiiyeen kooxda Rayo Vallecano, sida majalada The Athletic ay warinayso. Chelsea waxaan la soconaa maalmihii ugu dambeeyay inay ka daba wareegayeen Pep Chavarria oo dambeedka bidix ugu ciyaara Rayo Vallecano. Ugu dambeyn waxaa la leeyahay labada kooxood wadahadaladu weli waa ay socdaan oo waa rimaynin, laakiin haatan heshiis ayaa dhacayo. Labada dhinac markaan waxay gaareen heshiis ayaa laleeyahay oo dhanka iyo lacagaha ah. Chelsea ayaana laacibkan kusoo xerogeli doontaa lacaga gaaraya 15 milyan, walow wararka qaar Spain ka imaanaya ay sheegayaan qiimuhu inuu intaas ka sara mari karo oo Rayo Vallecano 21 milyan ay dalbanayso. Laakiin haatan The Athletic waxay warinaysaa labada kooxood wadahadalladu weli inay socdaan oo waxay dhiman yihiin, laakiin lagu heshiiyey qiimaha lacageed iyo sida loo bixinayo. Marka xidiga lagu magacaabo Pep Chavarria waa laacib kooxda kubadda cagta ee Chelsea u dhaqaaqaya. Waxaan la soconaa in hore heshiis shakhsiya oo 4 sannadood uu la gaaray kooxda The Blueska. Marka Chelsea ninkan ayay horumar ka sameynayaan. Sidoo kaleeto Chelsea waxaa dib ugu soo noqonaya Jackson, wuxuu qayb ka noqonayaa kulamada Asian Tourka ee dhankaas ay u aadi doonaan. Ninkan Bayern Munchen sheekadiisa way soo dhamaatay, ma dooneyso Chelsea, iyadoo ruuxda kooxa ayay u raadinayaan oo ninkan inay iska iibiyaan ayay rabaan. Marka laacibkana markan dib ayuu usoo noqday. Dhinaca kaleeto haddii aynu soo gabagabayno kooxda kubadda cagta Liverpool, Liverpool markan waxay doonteen weeraryahan fantastic ah, weeraryahan cajiiba, weeraryahan u fadhido laacibka xulka qaranka Norway iyo kooxda Benfica. Markan wuxuu noqonayaa bartilmaameed Liverpool, sidii ay warinayso majalada A Bola, Cage Office, Team Talk iyo kuwa kaleetaba. Xidigan waxaa lagu magacaabaa Andre Schjelderup ayaa lagu magacaabaa Andre Schjelderup. Markan waa laacib fantastic. Ninkan haddii aad daabatay ciyaartii xulka England goolka uu ka dhaliyey iyo siduu difaacyada u burbursanayay iyo ciyaartii Champions League ee Benfica iyo Real Madrid ay wada ciyaareen, haddii aad labadaas match daabatay, ninkan waa nin fantastic ah. Lama dhihi karo kulamadaas labada match ah way u saarneed, waayo ninkan kulan walba waa fiican yahay, waa laacib fantastic ah. Highlightkiisa xataa soo fiiri. Marka ninkan waa nin ay u fadhido Liverpool. Markaan laacib sax ayay doorteen marka loo eego garabihii ay soo qaadayeen, Victor Munoz oo kaleeto waa laacib fiican, laakiin xidiga Benfica ka tirsan Norwegianka waa nin ka fiican Victor Munoz, waana fantastic. Liverpool laacibkan ayay doonayaan, sida majalada A Bola ee Portugal ee daabacayso, waxaana lagu qiimeynaya laacibkan lacaga gaaraya 50 milyan. Marka waan arkayna wixii soo kordhaa. Haddii aan muuqaalkaysa noolaa garay kana subscribe nasar. Goodbye.